Bulshada ku dhaqan xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa saaka si weyn u soo dhoweeyey heshiiska ay gaadheen saddexda xisbi qaran ee dalka ee ku saabsanaa dhinaca doorashada. Dadkan oo aanu saaka aragtidooda wax ka weydiinay ayaa waxay sheegeen inay si weyn u soo dhoweynayaan heshiiska iyo isu tanaasulka ay sameeyeen saddexda xisbi qaran ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ee Kulmiye, Waddani iyo UCID. Iyagoo arrimahaasi ka hadlaya waxay yidhaahdeen:
Waan ku soo dhowaynayaa, waan ku hambalyaynayaa heshiiska ay gaadheen xusbiyada qaranku. Marka waxaan leeyahay, guushii Somaliland ayaa horseedeen. Somaliland waxay halkaa ku gaadhay isku tanaasul ayay ku gaadhay. Madaxweynahana waxaan ku bogaadinayaa sida wanaagsan ee go'aanka wanaagsan ee uu arrintaa ka qaatay.
Waana waxayn maanta halkaa ku soo gaadhnay 28-kaa sano aynu kusoo dhaqmaynay inaynu isu tanaasulno oo marba waxyaa yimaada dee isfahan laga gaadho. Waa heshiis taariikhiya, waa in si fiican dee looga shaqeeyaa. Waa in mooshinka ay la keenayo baarlamanka ee 11 xildhibaan soo oogaan, 11-ka xildhibaan inaan halkaa lagaga hadhin ee kaa laftiisa laga shaqeeyo siduu u hirgalo wax ka beddelka xeer 20.
Waxaanu leenahay, annagoo ku hadlaynaa afkii dhallinyarada gobolka Saaxil, xildhibaanadii mustaqbalka ah, ma aha kuwa joogay, kuwa soo socdaanu nahay. Waa soo dhowaynaynaa doorashadaa. Weliba waxaanu leenahay hore noogu qabta hore.
Saddexdaa guddoomiye aad baan u soo dhoweynaya arrinkooda, oo madaxweynuhuna kow ka yahay, ku dhiiraday go'aankii xisbiyada.
Waxeedoo dhan laga heshiiyo. Weligeedba heshiis ayay wax ku ahayd Somaliland iyo wadahadal iyo in laysu soo noqdo. Sida isugu tanaasuleen iyo sida ay u heshiiyeen, waxa weeyaan dad badan ayaa jira oo xaq u leh inay iyagana la doorto oo maanta sugayey. Kuwaasna waa faraxsan yihiin. Xalay baraa bulshada qoladii dambe diyaarka ahayd waxaa halkaasay iska hambalyeynayeen. Waan ku hambalyeynaynaa madaxweynaha, xusbiyada qaranka in ay heshiiyaan oo dalka lagu soo dabaalo wadahadal iyo heshiis.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan doonaya inaan halkan ka hadlo heshiiskii shalay ay ka gaadheen xisbiyada waddanku doorashadii. Ruhaantii aad baan u soo dhaweynaa haddaan nahay dhalinyarta, waayo dalku doorashuu u baahan yahay. Golihii deegaanka iyo baarlamaankii waa in badan bay fadhiyeen. Runtii dalku doorashuu u baahan yahay, si aynu dee doorashadaa u galana aad baan u soo dhaweynaa heshiiska ay gaadheen xisbiyadu. Haddaanu dhalinyarta nahayna dee runtii han baan leenoo dhalinyaraa sharaxan dalkan siyaasaddiisa inaan ka qayb noqonno waanu doonaynaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Maxamed Axmed. Waanu soo dhaweynaynaa go'aanka ay ka gaadheen guddoomiyaasha xisbiyadu, iyaga ah leaderska hogaaminaya siyaasadda dalka. Marka inay ka heshiiyaan labada xisbi mucaarad guddoomiyaashooda iyo madaxweynuhu khilaafkii ka dhexeeyay muddada waa arrin wanaagsan, waana arrin xasilooni u dhigi kara siyaasaddii dalku taagnayd oo xasilooni samayn kara.
Ugu faraxsanay in xisbiyada qaranku ay ku heshiiyaan muddo khilaafkii soo jiitamayey ee ahaa in doorasha waddanka ka dhacdo, waayo bulshada reer Somaliland waxay u baahan yihiin isbeddel weyn oo dhinaca siyaasadda way u baahan yihiin, maadaama ay in badan fadhiyeen labada gole. Waxay soo gaadhay wakhtigii la bedeli lahaa oo la keeni lahaa dad cusub iyo maskax cusub oo fresh ah. Waxaan aad ugu faraxsanay inay maanta ku heshiiyeen khilaafkoodii, waayo bulshada reer Somaliland kuma farxaysa marka la yidhaha xisbiyadii qaranka is haysta, laakiin waxay ku farxaysaa marka la yidhaha waa la heshiiyey, doorasha la gelay.
Taageersannahay xusbiyada midoobay inay ku midoobaan qarannimada Somaliland. Maanta waxaan qabaa hadday siyaasiyiinteennu ay isku yimaadaan oo ay gacmaha iskashadaan inay wax badan Somaliland ay ka fulayso.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.